Naagtana carruurta ma daryeesha buu yidhi, naagtana carruurta waxba uma qabata buu yidhi, waka carruurtaa la wareystay buu yidhi. So waa carruuru boorigaraamiyey. Ka yar uu isagu dhalayna waa cirkaa mid laga soo hindhisay cirkaa.
Ilmihii baa loo adeegsaday. Ma runtaa rabtaan mise beenta? Huda Amuun ilmaheedaa loo adeegsaday oo la borogaraamiyey.
Kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inanka Hawiyaha aan wax u dhalay si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu soo istaagu yiri: "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo."
Waraa kuwii la caawiyey oo carruurtooda lacag lagu bixiyey inay carruurtooda u dacwoodaan abtinaa raaxaysanayaniyo oo ilmahooda dayacan. We don't need no fuusta ilmo dambe. Anagaa jeexjeexayna, kaarkaasna ka jeexjeexayna niyo. Runta Rabbiyaa nagu jecel. Shaqayso, waxaa joogtaa 10 sanaa joogtaa, sharci qaado hudooy oo mataqaanaa ilmahada ka taxadar, waxbarasho geyso. We don't need drama in TikTok. Carruur waa laga qaatay, heblo waa laga qaatay, haddaan jeexjeexaynaa waxaas. Wax soconaya bulshada laga iibinayna ma jirto.
Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kaliya, sidoo kale channelkiini Axmed Sheekh ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelkiini Hay Media. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan diiradda ku saaro xogihii ugu dambeeyey walaashin Huda Amuun oo maalmaheedii kasoo gudubnay xaalad adag ku jirto. Huda Amuun maxaa ku dhacay? Dadku way isweydiinayaan, xogo saxna ma haystaan. Horta mar waxaan rabaa Sahra Jiji, gabar la yidhaahdo oo maalmaheedii kasoo gudnay dalka Jarmalka ku sugneyd, xiriir weyn la lah Huda Amuun, bal waxay ka tiri hal muuqaalkeeda aa isla daawano.
Arrinta Huda Amuun baan rabaa inaan ka hadlo. Ma rabin Huda Amuun arrinteeda inaan ka hadlo, balse waa ku khasbanaaday markaan arkay gabadhaas sidaa u dhiban, dacwadda lagu furay ee xiniyaha dhulka dhigatay. Waa naag xiniya leh, sida u hargami lahayd u hargantay, ninkaa murursaday la hargamay, mise waa yarkaa Hawiye la halgamay. Yaa ninkaas ila adeerkeedna dacwadda ku waday, aakhirkii ilmihii baa loo adeegsaday. Ma runtaa rabtaan mise beenta? Huda Amuun ilmaheedaa loo adeegsaday oo la borogaraamiyey oo gaaladii yidhi hooyaday waxa weeye way disha, way dishaa, isma fahno. Maxaad ka filaysaa gaal marka gidagaadarka waxa ilmuhu markuu iskuulka xanaanada bilaabo hadduuba hadlo, waxa aad ka sugaysaan muxuu yahay? Adeer, waxaa la yidhi soo wareeji. Awalba jaanis baa lagu gaadayay oo nin baa daba socday, haddana ilmihii ma hadlay, soo wareejiyaa la yidhi. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Ma rabin inaan Hudo ka hadlo, balse Jabro markaan arkay gabadha in adeertiisa, Jabrow, gabadha in adeertaa waa isku dhacdeen, waad is waxa weeye waad ismaagteen, waxaad isku marin karteen sooshimaa isku mariseen. Laakiin qofku markuu xaalad xun ku jiro oo ilmihiisa laga soo abbaaro oo gaalo la rabo in loo dhiibo oo gaalo soo weerarto oo waxa weeye gaalo waxa weeye ilmihii damacdo inay ka qaado, inay cadow ku noqoto maaha. Inaad ka aamustay ahayd oo tiraahdo gabadhaas waa in adeertay, halka indhahan ka fiirinayaa, halkaasaan ka baxaya. Wiilka iyo gabadhu kuma sinna, waxayna kugu sinnayn waa gabadh, haddana waxaa u dheer hooyo, haddana waxaa u dheer ubad. Isaguna afkiisuu ka qirtay in uu yidhi ciyaalkayga aho aabe, wiilkiisa isagoo la dardaarmayo mar hore Snapchatka soo dhigoo yidhi: "Adeer, gooraan idin qaato waa idin qaadanaya, aabba waa ku qaadanaya, waad ka baxaysaa. Maxaad isku indho qabanaysaan?" Jarmal haddeeraan ka imid, aniga gaadhigii wallaahi dhex fadhiya, Jarmal baa dhex jooga, haddaan ka soo baxaya. Xaafadihii Hudana waa ka imid, warkoo dhanna waa soo ogaaday. Hudana waan wada hadalnay, waana soo xaqiijiyey waxaanaan xaqiijin anigu.
Okay, gabadha way mahadsan tahay. Arrin Jabra waan usoo laaban doonaa, halkaa iga dhig. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan, Soomaali Maxamedey, meel kastoo aad joogtaan, Huda Amuun waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo islamarkaana Soomaaliyeed oo maanta dhibano ah. Waxaa marka loo baahan yahay Huda Amuun inaan garab istaagno. Waana ku mahadsantihiin dad aada u tiro badan oo aan la xisaabin karin, weliba dad ay ishayaan ayaa soo garab istaageen maanta. Waxaa laakiin nasiib xumo ah wiil yar oo Jabra la yidhaahdo oo aala TikTok ka qaylqayliyo lena dhaqanka dumarka ayaa gabadhii intuu qabtay kabaha buutla dulmaray. Reasonku micnaha uu gabadhaas uu dee runtii ku galay ama ku aflagaadeeyey ama uu ku haystana lama garan karo. Annagu haddaan nahay Soomaali, kuweena daciifka ah ee wax magaratada ah Baa waxaan ka dhignaa haliyey. Maanta markay noqoto Jabra iyo Huda, Soomaaliya waa reer reer, waa qabiil qabiil. Nin kasta reer buu leeyahay, nin kasta qabiil buu leeyahay. Waa ina adeertii maanta. Si kasta oo aan gabar aniga isku hayno, si kasta oo aniga qof aan isku hayno, xitaa libba gabar iska wadaaba, gabar inta iska dhig. War gabar hadday gar daran tahayna ayadaa saxan, haddii micnaha ay qaldan tahayna ayadaa saxan, haddii lee gardina ama hadday gar daran tahay, intaba ayadaa saxan. Laakiin ina adeertaa oo xaalad adag ku jirto oo waddankii ay joogtay ka carartay, sidee sidaa ugu diin kartaa? Micnaha fuusta lasoo riixayaa ay shaqeyso, maxaa yaa ka tubraacaysaa? Shalay la wiilo ilma adeer ay isdagaalsanaayeen oo fananiin ah ishaysteen, maantana dadka ayaa isku jeclaa, saaxiibo hoose iskala hadlaan. Dadkii shalay ishaysteen ee gabadhaa la kala safatay ee micnaha waxna iska social media iska ahaay waa iska kala kacsanayey. Waxa weeyaan waa anoo YouTuber oo wax ka hadlayo un xamaasada dhaca waan jeclahay because of lacagan ka sameynaya. Waxay socdeen dadkii ishaysteen ee gabadha micnaha ay la kala safatay baa maanta ayay garab taagan. Sharma Boy maanta waa ninkaa maanta Huda Amuun madaxiisa ku dhacdeen. Sharmaa taageeraysay, Hudana Sharma kasoo horjeeday, saasaas kugu dhacdeen. Sharmaake maanta in adeertii macnaha madaxa saartay, Cadnaan Mool maanta in adeertii madaxa saartay, intuu ka tegay tegayaa. Xitaa hadday noqoto fartaada xumaatay, firfarsho kaamaa soo maqlin, laakiin bahala clofis intaa la eg baa gashatay, aad baa runtii u dhiiqaysatay. Hadalkaas waa tegay, wax kasoo qaada ma laha. Laakiin marka waxaa rabnaa wax weeyaan soo Huda Amuun si kastoo ahaataba, Jabro samacay dhegeyso, Huda Amuun si kastoo ahaataba, we don't need in micnaha runtii gabadha cadow ay lahaataa. Hudda ma joogto waqtiga islamarkaan ay cadow lahaan lahayd. Maanta Hudda reer ma lahan, waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalimada aan ku garab istaagno. Aan usoo laabto wiilka Sharmaake la yidhaahda, islamarkaana maalmihiini kasoo gudnay aadka loo hadalhay. Sharmaake, ilmo waa hooyado. Maanta ilmahaada hooyada wax u dhaha ma laha. Hadday maanta ilmahaada gaalo qaadato, adigu maxaa ka faa'iideysaa? Faa'iida aa helaysa maxay yahay? There's no one time aa faa'iida ka helaysaa. Ilmahaadi baa la qaaday, gaalaa loo dhiibay, naag baadireed baa loo dhiibi karaa, qoys qaniisiin baa loo dhiibi karaa. Ma ku faraxsan tahay ilmahaada in intii Huda Amuun laga qaado, adoo xifaaltan kaa dhexeeyo, adigoo meesha maseersan intay xuruntii xifaaltanto, gabadha dacwo aad ku furto, waxaa ta samaysay ilmaha intii la qaado in bal gaalo loo dhiibo, haddana dad qaniisiin loo dhiibo oo aa arto wiilkaada oo qaniis ah, maxaa faa'iideysaa? Maxaa faa'iida? Soo niyahow, wax badan xeeri. Huddo waa gabadhina adeerta ah, dadka ayaa isku xigtaan, aad baa isku dhowdeen. Waxaa markuu leeyahay wax badan xeeri, waxaa micnaha taagtaagan iyo waxaas iyo hadalhayntaas ha fiirin, ilmahaada u dane. War Huda Amuun maxay la cararaysaa? Ilmaheeda oo la cararaysaa waay ee Jarmalka oola cararta, ilmahaasay nool u raadinaysaa. Ayada hooy u ah, waa micnaha qayb kamida jirkeeda, wax iyada u dhaha ma laha. Yaan lagaa waalin, yaan been lagu sheegin. Dhalinyarta ku daba taagana ku hayaan dacwo furna, waxbaa ka dhegeysanay. Intaas saaxib yaa muuqaalkan jeclaysanaan kula wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa inaad kusoo birto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun, oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.